Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wejigiisu ay ka muuqato care xooggan ayaa si kulul uga hadlay tallaabadii lagu joojiyey ciidamadii Jubbaland iyo Puntland ee hawada looga celiyey, kuwaas oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu yidhi:
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba ugu tagno uga baaqsan mayno cabsigelin.
Wuxuu leeyahay waxaa halis la geliyey noloshii askartii, ciidamadii iyo sidoo kale xitaa xubnihii madaxda iyo ciidanka isugu jiray ee Puntland iyo Jubbaland ka socday ee saakay Muqdisho u dhoofay ee rabay inay ka qayb galaan ama ay hordhac u noqdaan wafdiga madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Sidoo kale qoraalkan iyo qoraalkan ayay soo saareen Jubbaland iyo Puntland, iyadoo oo weliba ay si kulal u cambaareeyeen kuna tilmaameen inuu yahay iskuday dil oo ay ka badbaadeen ciidamada ilaalada gaarka ah ee Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Xaaladda siyaasadda ee dalka oo imika u muuqata inay cuslaatay, xubnihii golaha mustaqbalka oo shirar gooni gooni ah yeelanaya, arrintan ma keeni kartaa fashilka shirkii la filayay inuu Muqdisho ka dhaco, xilli shirkaas la isku waafaq, yani la isku raaci weysnaa meesha uu shirku ka dhacayo? Horey waxay dood culus uga taagnayd: maxalana lagu qabanayaa, ma madaxtooyada lagu qabanayaa, ma hotel gaar oo shakhsi leeyahay ayaa lagu shirayaa? Haddase waxaa muuqata inay arrintu kasii dartay. Soo dhowaada akhyaaray. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad kusoo biirtaan. Soo dhowaada. Haddaba xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya daqiiqad gudaheed ayay saakay isbedeshay, iyadoo weji cusub ay yeelatay. Qabanqaabadii soo dhoweynta xubnaha hordhaca u ah wafdiga madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayay inay dhacdo. Diyaarado sida ciidamo aada u hubaysan islamarkaana wata hubka culculus Garowe iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, iyadoo ujeedadoodu uu yahay inay Muqdisho yimaadaan, ammaanka madaxweyne Siciid Deni iyo Axmedoobana ay ilaaliyaan. Sidaad la wada socotaanna, dowladdu waxay qaaday tallaabo ay arrintaasi uga hortegayso, iyadoo muujinaysa inay Muqdisho ammaan tahay, RPG iyo sabanana aan loo baahnayn, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku filan yihiin sugitaanka amniga madax kasta oo Muqdisho imaanaysa. Balse daqiiqado kadib madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan ka hadlay. Qoraalkii iyo hadalkii Siciid Deniba waa kan.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba ugu tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan inii sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan raba inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday. Diyaaraduhu, waxaad ogtihiin, shidaalka meeshay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo waa faldambiyeed iyo isku daydii loo geeya. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garow ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo xejiyey diyaaradda. Waxaa dhacay mas-uuliyad daro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad ogtihiin, shidaalka meeshay tagayaan buu marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo waa faldambiyeed iyo isku daydii waa laga xisaabtami doona waqti. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno xabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii laga gudbo ka soo sheegi doonaan, laakiin intaan waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacdo. Runtii waxaan rabay inaan farxad ula qaybsado, laakiin maalin walba wax dadka Soomaaliyeed aan farxad gelinayn baa ficilada ah baa mararka qaarkood dhacaya. Abwaanka intuu yidhi baa hadal ku filan. Dalkiina, dalkeenna aan difaacano, cadow muuqday midaan muuqan, isku duubni baan ku difaacan karna. Bulsho meel isugu timid baan nahay oo kala aragti duwanaan siyaasadeed mar walba way jiraysa, xisbiyaa ku furan, tartan baan u sameynaa. Waxaan ku faraxsanahay isbedelada ay keentay dimuqraadiyadda. Garowaa saaka soo waxaan soo maray dalkooda, golihii degaanka ee la doortay maayarkii saddexaad bay iska bedeleen iyagoo dhexdooda isturxaan bixinay. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada sida dimuqraadiga ah. Mar walba waan ogahay, waan dareemayaa isbedelka badan mararka qaarkood ma fiicna oo golayaasha deegaanka ku dhacaya, laakiin xorriyadda ay haystaan ayaa marka dambe waxay gaarsiin doontaa inay biseyl siyaasadeed gaaraan oo dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan ilaalin doonaa dimuqraadiyadda curdiga, waxaan ilaalin doonaa amniga wiilasha badan iyo gabdhaha faraha badan nooga dhinteen. Waxaan ku ilaalin doonaa xuduud iyo sharci. Cid kastoo sharciga ka xadgudubta waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban inaan gacanta karto. Wixii turxaan maamul ah ee dowladnimadeena ka jirta waxaa la rabaa inaan si joogto ah horumarkeeda ugu wada shaqeyno ilaa aan ka gaarayno meel dalkeena sharciga uu si wanaagsan.
Sida aad daawateen hadalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuu u muuqdaa inuu Puntland hoggaankeedu aad uga carooday wixii dhacay, waxaana sidoo kale Puntland madaxweynaheedu arrintan ku tilmaamay iskuday dil oo fashilmay.
Waan ognahay duruufaheenna.
Sidoo kale war-saxaafadeed Puntland ay soo saartay oo haddaba aad aragtaan waxay uga hadashay dhacdadii saakay dhacday. Puntland war-saxaafadeedka ay soo saartay waxay ku tiri: dowladda Puntland waxay cambaaraynaysaa in madaxda dowladda federaalka ah ay khatar geliyeen nolosha saraakiil dowladda Puntland iyo ciidankeeda ka tirsan, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxweynaha Puntland oo safar u ahaa magaalada Muqdisho, iyaga oo hordhac u ahaa shirka lagu madalsan yahay ama lagu ballansan yahay inuu Muqdisho ka dhaco. Ilaa wakhtigii ay dowladda Puntland iyo guud ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed aqbaleen ka qaybgalka gogosha ay dhigtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka ah wuxuu qaatay tallaabooyin uu dhammaantood ugu yacni uga gol lahaa inuu fashiliyo gogosha lagu ballamay, isaga oo sidoo kale sida muuqata aan filayn in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbali doonaan gogosha. Marka Puntland waxaa muuqata xitaa inay leedahay, yacni madaxweynaha dowladda federaalka ah maba filaynba haddii aynu Puntland nahay iyo Jubbaland in aan arrintan aqbali karno iyo in shirkan wadahadal iyo in wax laysla ogolaado uu shirkan natiijo, yacni heshiis lagu wada yahay oo la wada ogol yahay ay kasoo bixi karto. Sidoo kale arrintan ayaa dhacday kadib markii ay guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka iyo guddiga diyaarinta shirka ay dowladda federaalka Soomaaliya isla meel dhigeen habsami u qabsoomidda shirka. Dowladda Puntland waxay la socodsiinaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in aan marnaba la aqbali karin habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ah ee lagu kala fogeynayo wadajirka iyo midnimada dalka Iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkii ay Puntland soo saartay. Dhinaca kale, Jubbaland iyaduna war kale oo weyn oo kaas la mid ah ayay soo saartay, oo madaxtooyada Jubbaland iyaduna waxa ay qoraalkii ay soo saartay ku tiri sida tan: Dowladda Jubbaland waxay si adag uga xun tahay go'aanka xilkasnimo darrada ah ee maanta halis toos ah lagu geliyey wafdiga hordhaca u ah iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dowladda Jubbaland, kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka celisay diyaaraddii waday hawada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Bilowgii safarka diyaaradda siday xubnahan oo ka duushay garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa si rasmi ah loola socodsiiyey hay-adda duulista rayidka, guddiga qabanqaabada shirka iyo laamaha amniga dowladda federaalka ah. Hase yeeshee, markii diyaaraddu ku dhowaatay inay ka degto garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa si lama filaan ah loo soo saaray go'aan lagu joojinayo arrinta. Marka
Dhinacba ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa soo saaray.
Dhinaca kale, madaxtooyada labada dhinacba ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa soo saaray qoraal isku dhigaal ah oo ujeedadiisu tahay in la cambaareeyo tallaabada ay dowladdu qaaday, iyadoo Jubbaland ay si gaara u xustay xitaa in la celiyey diyaarado ay dad rayid ah markaa saarnaayeen oo dib loo celiyey xilli ay u dhowaayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddaba arrintan maxaa laga filan karaa? Maxay muujinaysaa? Shirkii madasha wadatashiga qaran iyo wadahadalkii la filayay inuu dhaco ma keeni kartaa inuu gebi ahaanba meesha ka baxo? Runtii waxaa muuqata shirkii mustaqbal golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka in xitaa uu hadda dib u dhacayo dhowr maalin ama bil, ama xitaa inuu wada baaqdaba ay suuragal tahay, maadaama qoraalada Jubbaland iyo Puntland xitaa laga akhrisan karo inay leeyihiin yani madaxweynaha dowladda federaalka ah raalli kama ahan inuu shirkan dhaco. Waxaaba lama filaan ku noqotay leeyihiin inuu shirkii dowladda ay iclaamiso inay maamul goboleedyadii aqbaleen. Wuxuu islahaa ay leeyihiin lama aqbali doono, laakiin in la aqbalo lama filaan ay noqotay. Saakana waxaan iyo wax lamida waan filayna sida qoraalkooda laga dhadhansan karo. Haddaba maxaa laga filan karaa xaaladda siyaasadda ee dalka? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb, saaxiibayaal. Warbixinteennina intaas ayay inooga eg tahay.